بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolleyba halkan waxaa fadhiya dadkii aqoonta lahaa ee jaamacadaha ku jiray, aqoonna insha Allahu tacaala iyagaa marti looga yahay, laakiin aniyo Hurraba dee waanu idinka weynahayo. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Doqon dhaax jirtay wax weydii." Sidaasuun baan halkan isu soo taagay. Marka laga hadlayo mujtamacaadka ee la leeyahay mujtamac baa la asaasayaa, afar qodob, shan qodob ayaa laga dhaqaaqaa. Waxa weeye yaanahay caqiide ahaan, luuqa ahaan, taariikh ahaan. Qodobka labaad waxa weeye yaan ku abtirsadaa, yaan u abtirsadaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan yaan raacayaa. Qodobka afraad waxa weeyaan ahdaafta uu qofku u nool yahay. Qodobka shanaad waxa weeyaan hadafka guud. Innagu waxaynu nahay Soomaali, waxaynu nahay dad Soomaaliyeed oo muslina oo ahlu sunno ah. Markaa bal hadda waxaan eegi doonaa Soomaalidu siday ahaan jirtay xilligan ka hor. Xilli baa jirtay Soomaalidu ay aada iyo aada sharaf u lahayd oo iyadu ay qiyam lahayd oo ay runtii cidna aanay u baahnayn. Sababtuna waxay ahayd baahiyaheeda ayay ka jawaabtay. Waa xilligii gumaysaha ka horreeyey. Ninbaa wuxuu yidhi, aan dub ugu noqdee, waa waanadii uune, isagoo la hadlaaya dhallinyarada: "Ninkii dhimaralo waalidkaa dhowdi lama diido, haddana kaa daliil tuunsan tahay looma dhaga koomo. Dhallaan iyo adoor reeri weyn dhaaxa lama laayo, haddana kaan dhawaaqaaga maqan looma wada dhaafo. Dhallinyarada kii kula cimriya lagama dheeraado, haddana wiil dhabbada seeganoo dhoohan lama raaco. Ninkaan dhogortu kuu qaban karayn laysma dhinac taago, ruuxaan wax kuu dhimin haddana dhiifti lama doono." Wiilkaa dhoohan ee Dacar Ibraahim, wiilkaa dhoohan ee Dacar Ibraahim leeyaha raacina, maanta waxa weeyaan waa social mediaha. Waa wiil dhoohan oo loo baahan yahay dhallinyaradu runtii inay ka fogaadaan dhinacyadiisa khatarta ah. Aan ku noqdo mawduucii hore eh. Waxaa jirtay markaynu Soomaali ahayn ee aynu Islaam ahayn ee aynu ahlu sunno ahayn aynu halkan joognay, nolosheenna dhammaanteed innagaa lahayn oo ka jawaabna baahiyaheenna. Qofka Soomaaligii waxa uu samaystay dharkiisa, waxa uu samaystay dhuunigiisa, waxa uu samaystay hugiisa, waxa uu samaystay dawadiisa. Dabeedna cid walba wuu ka maarmay. Tusaale ahaan haddaan ku horeeyo dharka, Soomaalidu waxay xidhan jirtay dhuug iyo qayraan. Dumarku waxay xidhan jireen qayraan, ragguna waxay xidhan jireen dhuug. Ilmaha waxaa lagu xambaari jiray dherab, dhammaantoodna waxaa laga sameeyey saantii xoolaheenna. Waa yahay, gogoshu waxay ahayd saantii, waa weylaalistii, sharcadii, goggii geela, salligii, darmooyinkii. Haddii Eebbahay ku ray, waa bayluul iyo darfooley, iyaguna salliya hayno waa lagu seexan jiray. Kabaha jaangari iyo faygamuur iyo cagbacag, jaambagaf iyo baarashuud aad bay u qurux badnaayoo dumarkaa xidhan jiray. Waa yahay, weelku wuxuu ahaa qorogii. Marka dhiilasha laga hadlaya waa qorogii iyo markihii iyo hadhuubkii, jaarkii iyo badhihii. Abxaddu waxay ahayd sanduuqii, oliguna kiishkii, jawaankuna madad buu ahaa. Dhiishii caanaha iyo dhiishii kalaxii la daraayey aqal Soomaaligana dee waa taqaaneen. Dhuunigu wuxuu cad iyo caano, qadhaab baa lagu noolaayo. Ilmaha yari markuu subaxii soo tooso wuxuu cuni jiray sabkax iyo uneex iyo kordhis iyo lama dhaafaan iyo maroora geel iyo barash geel, barash idaad, carab lo'aad, xamakow, dibnadiir, xangeeyo, xangeeyo dameeraad, gacayro.
Ilacyalay, kuduuda, waxaasoo dhani waxay ahaayeen waxa ay carruurtu cunto ee dhanaan iyo macaanba leh. Waxaa jira arahdiyo hohob iyo dhafaruur iyo midhcaayo, himir, caadkii, gomashaa iyo yicib. Intaa markuu qofku cuno ee cad iyo caanana uu ku daro, jidhkiisa iyo caqligiisuba waxay ahaayeen qaar fayo, waayo dux iyo barotiin ba way ku dhammaayeen. Soomaalidu waxay gaadhay inay daweyso cudur kasta. Markuu madaxu qarxo, inta lafta loo qoro adhiga ayay faraadinku ku kabi jireen. Xanuun kasta oo dhacana way daweyn jireen, Allahuma ilaa TB-da. Markay qaaxadu ku dhacdo qofka, qaaxaa la odhan jiray, geed baa loo oodi jirayoo awr baa loo qali jirayoo marka awrkaa loo qalo waa laga guuri jiray, halkaasuu ku jiri jiray dhowr bilood. Markuu awrkaa dhammeeyo, isagoo awr leeg oo bogsaday buu soo bixi jiray. Xanuun kasta ama dadkaa ku dhaco ama xoolaha ku dhacee, dadkaasi way daweyn jireen. Waxaa la yidhi ninbaa xoolihii daweeyey, khaas ahaan geela. Faraadin buu ahaayo, hal walba wuu daweeyaa, cudur walba wuu daweeyaa. Maalintii dambe hal baa waxay qaaday gawsdheero. Gawsdheeru dadkuna uu ku dhacaaye, iilka baa ku dheeraanaya. Dabeedna markuu saha neefku ama qofku wax qaniin raabso, waxa weeyaan iligii baa xanuunaya, waxba ma cuni karo. Qoladii geel jira ahayd way qabteenoo hashiiba iligii u qoreen. Iyadoo iligii la qorayo jubbi ama gudin quraar lagu qorayo ayay ku siibatay. Dee ilaa cidi ka soo jeexi maysee, hashii waa in la qalaa. Dabeedna wuxuu war maantaynu ku haynaa odaygii xariifka ahaaye, inoogu yeedha. Hashan ka warran baa la yidhi. Hashu way fadhidaa. Uu kiciyey, saaladeedii buu qaaday, kaadidii buu ursaday, xagganuu kaga wareegay, wuu dhaqaajiyey. Wuxuu war hashu maankayga gadee, ma mansaar bay liqday? Maalintaasaa laga hadhay. Mansaartu waa gudinta dhalinyaro. Waayahay, dadkeennu waxay barteen dhulka ciiddiisa, urshigiisa, niradiisa, oolinkiisa iyo ugbaadkiisa. Dabadeedna waxay ka maarmeen dhammaan inay la xidhiidhaan cid kale ama bini aadmi, Allah mooyaane. Roobka unbay u baahnaayeen inuu Ilaahay siiyo. Dabadeedna sidaasaanay gumaysi iyo shisheeye ugu baahnayn. Maalintuu gumaysigu yimi, doonidii ugu soo horreysay ee isa soo taagtay Berbera 1925-kii waa la boobay. 1825-kii waa la boobay, Ingiriis baa lahaa. Kuwii kale ee dee Carabtu lahayd ama Muslimiintu lahaynba cidima boobayne, saan cadaalahaasaa la diidayay. 1837-kiina Berbere dhiiggaa qulqulay oo waxaa isku fara saaray Soomaaliya oo warmasidata iyo Ingiriis madaafiic ridaya, cidna isma dhiibin. Haddii aad maqasheen giig Burcaa lagu dilay markii Ingiriis soo uu yihi mag baan doonayaa, qaadigii fadhiyey maalinta Indian Penal Code laguma xukumi jirin dhulka ee waxaa yaalay minhaajkaa yaalay, kitaabka Allaa lagu xukumi jiray. Ingiriisku uma keenin markaa, dadku kamay ogolayn in kitaabkiisa wax lagu xukumee, kitaabka Allaa wax lagu xukumi jiray. Wadaadkii loo geeyey wuxuu xukumay 33 halaad iyo hal saddex meelood, hal loo qaybiyo saddex meelood, saddex hal saddex daloolkeed buu xukumay. Dabadeedna maxaa dhacay buu yidhio. Dee wuxuu waa gaal ninkani, mar haddaad gaal tahayna gaalow magtaadu intaa weeye. Muu odhan waa ninkii dalka haystaye u buuxbuuxiyo 200 halaad isaga sii. Markaa runtii waxa weeyaan halka aynu ka lunnay waa halkaa. Xilligii inagoon diyaar ahayn xadaaradeennii waa la tuuray, weelkeennii waa la daadiyey, hugeennii waa la daadiyey, waa layna qabsaday inagoo la ogeyn. Tacliinteennii iyo aqoonteennii waa la daadiyey, tu kalaa laynoo keenay. Dabeedna isticmaarkii baynu dabagallay. Dabeedna dhibtaynu maanta ka cabanayna waxaa weeyaan waxaynu nahay dad cidlo taagan oo waxay baarasayd adduunka ku ah oo waxba ku soo kordhin, oo haddii baddaa laga xidho iyagu baktiyaaya. Haddii baddaa laynaga xidho, wax allaaliya waxaynu adduunka ku soo kordhinaa saacabadun baynu horsanaynaa. Haddana waxaynu isu haysannaa inaynu horumarnay. Runtii berigaas ayaynu horumarnay. Ninkan quudkiisa diyaarsanna waxa weeyaan waa la gumaysanayaa. Waxaan ku gebagabaynayaa, aqoon-yahan baa tihiin, raggii jaamacada ka bixi lahaa baa tihiin, ummaddu way idin sugaysaa, idinkaa la rabaa inay wax beddeshaan. 1973-kii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa la hadlaayey ragga inay hor fadhiyo kale, niman maalintaa qalinjabiyey.
Hadraawi gabay dheeroo Durdur ladhaa buu tiriyey, laakiin intii ugu dambaysaan soo qaadayaa wakhtiga oo yar awgii. Wuxuu yidhi: Innagiyo nin dahab sheegtay, innaga iyo nin dahab sheegtay oo qubaya doolaarka, in dagaalku labadeenna yahay dub u xasuusnaada. Afartaa daleeye waxaan dib ugu soo laabtay 10 ay digriigiinnu tidhi sii digtoorada ee ninka caawa loo dadab galo uma qaldabuutayda digtoorkaanu maahmaahayow hadalku yuu duulin. Waxay tidhi: Gamaan doobirle oo daalin baan ahaye. Waa shahaadadaa sidataan ama qaadan doontaan. Digriigu waa PhD, PhD laga qaadan jiray la foole weeye. Waxay tidhi: Halkii didible baan dibi ku jeexaaye. Waxay tidhi: Dixdiiyo buurahaan dala ka beeraaye. Waxay tidhi: Durduurta iyo khamriga waan ka daahnahaye. Waxay tidhi: Darmaan curatay baa lay dambariyaaye. Waxay tidhi: Surwaal duluc leh oo daadsan ma aqaane. Waxay tidhi: Go'duugaan xidhaa dacal hagoogtaaye. Madaxayga deeb uma ogoli waxaan dawaynayne, daro iyo malaas baa timaa ugu dadaalaaye. Duunyadu haddii ay gudho doogga la idlaysto, waxay tidhi, diraacaha dhacaa ima duraayaane. Waxay tidhi: Dibtaag naaxday baan daban aqaanaaye. Waxay tidhi: Gallaydaan dubtaa duraha jiilaale, digir iyo hadhuudh lay karshaa way iga degayaane. Dantu waxa isiisaan gutaa daayin mahadshaaye. Waxay tidhi: Digaag iyo macuna hilibka doofaare, darib darib iyo mud baa lay karshaa diifta gaajada ee. Waxay tidhi: Haddaan guur damco oon dumarka xiiseeyo, dabagaab shisheeyaa ma geyo imana deeqaane. Waxay tidhi: Hablaha diib kale baa aniga ii doonan, intaasoo hal wada doora iyo faallo daba joogta oon deel ka wada sheegay baan daacad ku idhiye, waanada hadiidina rag waa lala dardaarmaaye. Anna waxaan leeyahay waanada hadiidina rag waa lala dardaarmaaye. Qaybtaasaan ku joojinayaa. Qaybta labaad ee social mediaha culimadaan u dhaafaya iyo ragga dhallinyarada. Waa mahadsantii.